Websitekan ayaan gacanta ku haynaa. Websitekan waxaan kasoo bedelnay blog, sidoo kaleeto domainka ayaan Hostinger usoo wareejinay, kadibna waxaan ku dhisnay WordPress. Waa website clean ah oo ah WordPress. Haddaba sheekadan dhex marta qofka iska leh aan aragno. Gabadhan ayaa ila soo xiriirtay, waan isku fahmnay in aan websitekeeda design ugu sameeyo. Su-aashan ayaan weydiiyey: colorkee kaaga dhigaa? Colorkan ayay iisoo dirtay. Okay, intaas kadib maxaa dhacay? Websitekii markii aan hagaajiyey kadib waxaan u diray naqshadda websitekeeda ayaan u diray oo sidaan ahayd. Kadibna waxa ay kusoo jawaabtay: "Maasha Allah, midabkii wuu kusoo baxay." Okay, ha, midab qurux badan ayaa dooratay ayaan ku dhahay, mahadsanid, caawa ayaan kugu wareejinayaa. Intaas kadib websitekeeda waa dhameeyey. Hadda waxaan weydiiyey su-aal ahayd: Google AdSense makuugu sii xiraa, maadaama websitekaaga uu yahay mid diyaar ah? Gabadhan websitekeeda asalkiisi wuxuu ahaa sidaan, wuxuu ahaa website Blogger ah ayuu ahaa. Qaabkan ayuu iskugu dhex yaacsanaa ama sidaan ayuu u ekaa. Dhowr mar ayaan kugula taliyay in websitekaaga aad Blogger kasoo bedelato, maadaama SEO-ga iyo in aad Google-ka aad lacag ka samayso ama rank fiican aad kasoo gasho ama uu kusoo aqbalo ay ku xiran tahay websitekaaga tayadiisa, halka WordPressna uu ku saamaxayo inaad postigaaga aad ka dhigto mid kasoo muuqda Google-ka. Hadda tour ayaan ku sameynaynaa websitekeeda, aan isla fiirino websitekeeda. Qaabkan ayuu usoo booqanaya markii la arko, maadaama fitamiino uu ka hadlo. Halkaana wax yar oo tilmaamaya in fitamiino laga hadlo ayaa noo yaala, waana qaybta heroga oo aada u soo jiidasho badan. Haddii aan ka bilaabno logoda, qaabkan ayay u eg tahay, maadaama organic iyo vitamins wax caafimaad qusey lagala hadlayo, labadaas color ayaan ka dhigay, laakiin midabka ugu xoogan waa midabkan purpleka ah ee ayada dooratay. Hoos haddaan u baxo, waxyaabaha qofku nagu dooran karo ayaa meesha noo yaala. Halkan waxaa noo yaala buttonskii oo customized ah oo gacantiina aan ku hagaajinay, oo markii la taabto qaabkaas noqonayo, sidaas usoo baxayo. Halkan kadib waxaa noo yaala blogskii oo clean ah ayaa noo yaalo, oo hadduu qofka ku dhufto gudaha usii galo, sidaan ayuu usoo muuqanayaa. Okay, sidaan ayuu usoo muuqanayaa haddii aad aragtaan. Haldhow halkan geesahan xayisiin ayaad kasoo muuqan doonta websiteka markuu xayisiinta diyaarku uu noqdo. Okay, haddii aan waxyar hoos u laabto, halkan ayaa waxaa noo yaalo websiteka dadka wax ku dhiirigelinaya iyo footer clean ah. Pageka blogga qaabkan ayuu usoo muuqanayaa. Haddaan tagno pageka aboutka, sidaan ayuu noqonayaa. Waa website simple ah oo aad u qurux badan oo clean ah. Pageka contactiga ayaan isna tegaynaa. Page contactiga qaabkan ayuu usoo muuqanayaa. Websitekan inaan idiin duubaa rabo markii aan sameynayo waan ilaaway, laakiin markaan pagekan ugu dambeeya maraya ayaan soo xasuustay. Isaga ayaad ku arki doontaa muuqaalka qaybtiisa ugu dambeyso. Haddaba websitekeeda qaabkaas ayaan u hagaajinay. Hadda waan ku wareejinaynaa. Markay iiga soo jawaabto su-aashaas, Google AdSensegeeda ayaan ugu xirayaa. Haddaba haddii aad jeceshahay maanta inaan ku hagaajino website aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, nala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda iyo lambarka sidoo kaleeto hoos yaala. Haddii cilada ka haysta sidoo kale Google AdSense ama aad u baahan tahay website noocu rababa ha ahaado, waa nala soo xiriiri kartaa. Haddaba muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, see you the next class.